Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland oo waraysi gaara uu xafiiskiisa kula yeeshay telefishinka caalamiga Star TV ayaa maanta ka hadlay warshada hargaha iyo saamaha ee uu iska leeyahay ninka Jiniiski, islamarkaana ku taala deegaanka Dacar Budhuq, taasi oo ay muddooyinkii u dambeeyey ay ka taagnayd cabasho ka soo yeedhaysay dadweynaha deegaankaasi. Waxaana faahfaahin ka bixinaya agaasimaha guud ee shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland.
Anu waxaan ogay warshadda in la xidhay 1900, 2013-kii in la xidhay, agabkeedii iyo alaabteediina in la diro, ay u direen Suudaanna bar u direen, barna Etoobiya u direen, barna Tanzania ay u direen. Halkaa maanta waxaa ku harsani waa istoogyadii dawooyinka ahaa wax ka mid oo aan badnayn iyo warehousyadii oo ah laba warehouse iyo afar guri oo yar ay seexdaan ayaa ku harsan. Warshaddana waqtigaasaa la xidhay.
Dhinaca kale, mar aan wax ka weydiinay halka ay ku dambeeyeen shaqaalihii warshadaasi xuquuqdoodii ayaa waxa uu sheegay.
Kole wasaaradda shaqada waa laba qaybood horta. Wasaaradda shaqada qaybina waa arrimaha bulshada, qaybina waa laborki, waa qaybta shaqada. Wasaarad ahaan horta labada wasaarad ugu xoog, labada waaxood ugu xoog badan ee wasaaraddu ka kooban tahay waa labadaas. Annaga dee cid cabashana soo gaarsiisay, qofka muwaadinka ee masalan shaqeeyaha amba loo shaqeeyo, labada kolba kii cabanaya xaq buu u leeyahay, sharci baana siinaya inuu soo gaarsiiyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Kadib ay u qarnaqdo labada qof. Hadday labada qof isku qanci waayaan wixii garnaqaas ka soo baxaa, wasaaradda u gudbisa maxkamadaha. Laakiin halkan waxaan ku maqlay in maxkamadda racfaanka ee gobolka in kiiskaa la geeyey. Anu intaas baan xog ku helay, laakiin cid ilaa hadda noo timi annaga shaqaalahan.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, telefishinka caalamiga ee Star TV, magaalada Hargeysa.